Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana daawanaysa, walaalahayga, waxaan idin leeyahay si qurux badan baa idin salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa ama maanta maxay idin tahay? Idinkaa og koliibo aniga caawa habeenay ii tahay. Bahalkaneeti waxaa waaye kareemo oo dacaar ka samaysan, dacaaray ka samaysantahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa, saasoo iskugu marsanay, iskugu rugaysaa korkaaga dhan, jismigaada dhanaa ku rugay, wejiga meel kasto waa ku rugaysaa. Maasha Allah, jildiga qurux oo kaaga dhiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kareemada waxay ka samaysan tahay tan dacaaray ka samaysan tahay. Tan meesha inoo dhig. Waxaa noo soo hartay tan nafsi le waa, laakiin shakalka ay kala yihiin. Yani kaas dacaar waa, kan wuxuu ka samaysan yahay khayaar uu ka samaysan yahay kaneetina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani kaasa hadda isticmaalay, kanna waa kan kastaasa ka isticmaalay, kiintida isticmaali kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kanna waa kana, wuxuu ka samaysan yahay asagana qooqoo ka samaysan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qooqoo ka samaysan yahay kan. Korka dhanaa yacni lagu nadiifinaa. Markaa quweysanaysid korka dhan waa marsan kartaa, wuxuu kaa dhibaya malaha, xasaasiyi dhan ma lahan. Qooqoo ka samaysan yahay, waa kaasa, qooqoo ka samaysan yahay kan. Si fiican u fiirsada insha Allah. Wuxuu ka samaysan yahay asana babaay, waa kaas babaay, babaay ku qoranbo, babaay uu ka samaysan yahay asana. Kareem caadi waaye, caadi inta umarsatid laguma qubeysanayo kan. Yani marka waxaan isticmaashid kana haddana marsanaysa, caadi waa, yani naacim oo jirkana kaaga dhigaya. Yani fahanteen? Korka dhan waa marsan kartaa. Yani wax xasaasiya oo leeyahay asana malaha, ani aan ku arkay koley, ani waa isticmaala hadduu Ilaahay karaala noqdo. Intaan marka saasaa idinku sheeg, waana fahanteena umalaynaa. Kan waa idin tusiyey, kan waa idin tusiyey. Korka dhan waa marsanaysiin, intaadan quweysanaa marsanaysaa, yacni aa korka ku ruganaysaa. Markaa quweystid kadibna kana isticmaaleysaa, yani kareemadaas babayga isticmaaleysaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Intaas koleyba inaa fahanteena umalaynaa, walaalaheyga, inaa idinla wadaaga ugu soo talagalay inta ani isticmaalo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, oona oo inaasib yacni aniga waa kaas halhaasa idinla socodsiinaya. Waxaa kaloo idin hayaa kareemo kalo oo aan ahayn kareemo laysku cadeynaayo. Kareemadaneeti layskuma cadeeyo, waa kareemo yani jirkaaga basharadaada kuusoo faatixinayso, faatix dhihi jiri. Kuwaana hadda waxa waaye kareem aan laysku cadeyneynin, yani intaan kareem laysku cadeynin. Kan saabuun waaye, saabuunkan yacni mushakal waa kaasaa, yani qudaar mushakal ay ka samaysan tahay, babaay iyo yani wejiga. Maasha Allah, tabaarakallah, aa ku dhaqanaysiin bacdama kareemada la isticmaalo. Kan yani xasaasiya ma keenaayo isagana, yani maxaa nabaraha madmadowga ku reebay waxaas dhan oo bixinaya. Waxaa kuu weheliyo kalo kareemadana kuu wehelisa ayadana, waatana kan Kanza aa la dhahaa kareemadaneeti, Kanza la dhahaa. Waa kaasaa, yani wejigaasaa ku sawiran. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yani kareemadaane maxaa la dhihi jiray, waxaa ku darsanaysiin kareemadaneeti, tanaa lagu darayaa, ayadana lagu daraya makasiisin. Aan waata waa isticmaalay, intaa iskugu darsanaya intaaseeti waa isticmaal, waana isticmaala. Yani waatana ayadoo weynna waatana deerta inaan isku samaystaan jeclahay. Tanna waaba kasaysiin, waa doorna fiito moogis looma qabo, yani ina jirka yani meeshii madmadow iyo waxaas dhan ay nadiifinayso, waa la og yahay. Saddexdan shay marka, walaalahey, waa kaasaa kareemadaneeti sidaa idinku sheegaybo. Yacni wejiga waxaa soo galaya, indhaha hoostooda madmadow waa kaa soo galaya habeenkii markaad afartid, saaxiibyaal ciyaal marka aad tihid oo kaa soo galaa. Markaaseet waxaa u baahan tahay inaad lacala aa yacni iska marsid kareemadan oo isku naasiba. Maasha Allah, tabaaraka Allah, oo indhaha hoostooda kaaga dhigaa marinaysaa, waana isku darsanaysaa. Saddexdan shay waa isku darsanaysaa, ma fahanteen? Saddexdan shay haddaad isku darsid, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxayna ku haynay muddo fiican ay ku haynaysaa. Yacni wax saas iska ena ma joogto, yacni shay oo macquul ah waaye, sicirkiisa macquul waaye. Marka walaalihii, halahaas inaan idinku faa'iideeya idinku soo talagalay. Tan waa kasaysiiyeen, tan waa kasaysiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof moog mala, meel walba sandaliyaasha dhan waa laga helaa. Tanna waaba kanaabo, waa idin sheeg. Maasha Allah, iyada ugu haysata meesheeda, maasha Allah, uga imid madow qofku oo yani qofka oo yani oo jildiga ka dhintay, yani maasha Allah, tabaaraka Allah, ka dhigay jildigiisa way soo nuurinaysaa, birbiriqay wejiga ku yeelaysaa, haarahaas madmadooga oo yani hurdada ay kaa gelisani, maasha Allah, tabaaraka Allah, way kaa nadiifinaysaa. Marka jaraba ilaa iyo bil, wixii natiijo ah aa kasoo gaartiin. Kolley aan natiijadii aan ka gaari waa idin sheeg, waana idinla wadaago. Waa wixii aa kasoo gaartiin oo natiijo ahna kolleyba commentiga iigu soo dira, iigu soo qora, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo, biidnillahi kariim. Marka halahaasaan caawa idinla wadaagayay. Marka meel walba aad joogtiin, ummadda muslimiinta oo dhan aad iyo aad si qurux badan aan u salaamaya, insha Allah. Salaamta islaaman kulligin idinku wada salaami. Kareemooyinkana maanta idinla soo jeclaaday inaa ila wadaagtiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kolleyba dad iska xamaashtaan nahay, waan u baahannahay inaan jismeen iyo korkeena nadiifsano, aan isku mashquulno. Inaan annaga isku mashquulno wax ka wanaagsan ma lahan. Mashquulka jismigaa naftarkiisu u baahan yahay, isqurxiskana waa loo baahan yahay. Mana aha kareemo laysku cadaynaayo, ma aha surca, ma aha, waa kareemooyin dabiici ah oo la isticmaali karo.
Oo maasha Allah tabaaraka Allah korkaaga kaaga dhigay, naacim kaaga dhigay. Marka waa kaasa insha Allah. Alaab kalena waa soo wadaa hadduu Ilaahay karaala noqdo. Waxaan jeclahay alaab kaleenta oo timaha maasha Allah u ah inaan idinla wadaago, haddana aan idin soo geliyo tacaala. Alaabta timahane markalaa idin soo gelina hadduu Ilaahay karaali noqdo, aan idinla wadaagaa. Idinkana ka faa'iideysta, idinka iyo ciyaalkiina. Gabdhaha yaryarka waa loo mari karaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax dhib keenaayo ma ahin. Timaha way deganayaan, way dheerdheeraanayaan. 3 biloodaa la marihaa arrintaas alaabtaas ah. Markaa idin keena idin faahfaahina kuleybo hadda, laakiin kareemadana idinla soo wadaagay insha Allah. Waana idin jeclahay meel walba aa ku nooshiin dunida dhan, walaalihii muslimiinta meel walba aa ku nooshiin, aad iyo aadaan idin jecel, si qurux badan idin salaamaya, salaanta islaamka idinku salaamaya. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan insha Allah. I love you.